Marka bashka meel maan tagay saaxiibkey, dad maa u tagay aan lee maa weysano, laakiin mar waa kusoo dhedheela maanta gudahan galaa diyaaradda habaa suusina waa kusoo tagaa. Way ku leedahay bashka kuwana midda ugu shidan iyo fiirsa oo meesha istaagaa, lacala ma laga yaabaa nambarka inaan ka qorto aan enjoy ka dhigo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leenahay waxaa idintaa wanaagsan sida caadiga ah. Long time maan dhahaa, after many years maan dhahaa. Warniyo waa halaabay baryahan, sababtoo ah YouTube-ka waa iskaga soo laabanaa, waa iska baxaa kulaha. Macquul miya? Maya. Alaa kula xaal, maanta waxaa idinkugu talagalay barnaamij. Barnaamijkaas horta hadda video aan duuwayo subax waaye. Haddaa soo quraacday, alxamdulilah. Marka waxaan samayn doonaa waxyaabo may waxaan samayn doonaa xitaa ma aabo safaraan ahay, macnaa runta idin sheego. Marka safaraan ahay waa dhammaystirmay, mogtahay, safar aan lee ku jooji macnaha. Marka taas sababta u dhahayana video aa kala socon doontaan wax dhan. Hadda idin sheega, macnaha video nuur ma yeelanayo. Waxaan rabaa inaa macnaha idinka la socotaan video markaad daawanaysiin. Waxa waay step by step waay, macnaha step by step markaa idin leeyahay video wax aan sameynayo, program aan sameynayo waay. Ma aha video aan soo fadhiisanayo oo baq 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 iska dhahayo, ma aha. Saas darteed marka videogan haddaan furi waa la soconaysaan. Hadda macnaha saas aa u joogo subax waaye, flightda ii jaran, flightkaygana waxa waaye caawa 1 saac. Marka insha Allah waa is soconaynaa. Wixii flightkaas ama wixii macnaha airportkaas jila aadaya hadday noqoto, wax dhan waa is soconaynaa sida caadiga ah. Marka hadal badan wax mataraaye, nala socda ahi. Galab wanaagsan, galab wanaagsan. Markaa idin wax kale maaha, markii video hadaayi aan furaay waxay ahayd subax, haddana galab waaye. Calaa kula xaal, haddaa u socdaa airportka. Sidoo kale diyaaradeyda waxay kici doontaa 1 saac iyo 20. Sidoo kale waxa waaye airkanada way soo xasuusinayaan, waxay dhaheen haye enjoygaaga macnaha waa soo dhaweeyahay, soo xaadir camal. Marka ana ma safar weyaa, marka waa arkaysiin wax dhan tikidka, laakiin saa ujeedda anaas ii jaran yahay. Marka maxaan soo samayn doonaa? Ma ku leedahay inaan idin sheego? Maya, waa bixinaa horta airportka aadaynaa. Airportka markiin gaarno aa idin sheegaa macnaha waxa aan samayn doono sida caadiga ah. Ahey, waa imaadi airportka. Marka waa idin sheegaa maanta airportka waxa uu hor tikidaa ii jaran. Tikidkayga saacadooyinaa ka dhiman. Hadda waxa waaye saacadda sida caadiga ah 5 iyo 7 minir waaye ama 7 daqiiqo. Marka waxa aan raba inaan sameeyo wax kale ma aha, waxaan rabaa boarding passka inaan qaato, aan gudaha galo, diyaaradda aan koro. Marka diyaaradda koran aan iskaga soo baxo, aan soo laabto. Kuley sabab taas ka dambeysa tikid horta qof saas sameynaya ma jiro, laakiin sababta ka dambeysa hadhow idinka dabagelaya. Laakiin hadda taasaa u soo baxay macnaha sida caadiga ah. Marka meeshan sababtaa u joogana saas waaye. Gudaha sii galaa, waa sii xaroonaa. Hadda intan waxa waaye waa iska enjoy gareynaya macnaha. Inta wax uu soo mari caloosha cumuru dareenti, that's why ah macnaha xoogaa macaa isgeliyaan dhahay. Alaa kula xaal, diyaaraddan kastoo adi dib u dhac, macnaha haddaa Afrika joogi lahayn, fiiriya, 15 daqiiqa ay dib u dhacday. Isla markii email iyo waxaa loo soo diray, macnaha appka waxaa loo soo diray ama waxaa la isoo diray inay diyaaradda daahday. Marka waxaan soo xasuusta haddii Afrika la joogi lahay, macnaha 10 daqiiqa iyo 15 daqiiqa xisaabta ma ugu jirtaba Afrika haddii intaas daahdo macnaha, laakiin inta 1 daqiiqa xitaa waa lagu xisaabtama sida caadiga ah. Marka warka ma idinku dheereynay, gudaha galaynaa, boarding passkaa qaadanaa, gudaha diyaaradda daaqadda inaan soo fadhiistaa rabaa, kadib aan soo baxo. Nala socda marka. Ahi, sidoo kale intaanan gudaha gelin aan boarding passkayga qaadanin, waxaan rabaa in macnaha aan idin sheego sababta. Sababta wax kale ma aha, qof horta tikid khasaarinaya ma jiro, laakiin tikidaan jarti sida caadiga ama saa aragteen Vancouveraa rabi inaa aado, laakiin waxyaabo kale oon macnaha xaggan ka tagi waayo ama ka bixi waayayaa jirti. That's why aa u baaqday. Macnaha ma la is dhihi karaa waa la ii baajiyey mise ana lee baaqday? Waxaan dhahay waxaa laga yaabaa birlab oo inta taalo inay igu dhegti aa laga yaabaa aan dhahay, oo macnaha inta aa la qabsaday ma laga yaabaa enjoyadano. Calaa kula xaal saas waaye. Marka waxaas dhahay anigana xoogaa ku falfalaad falfalaad maa lalahaa may, macnaha tikidka waa ii jarnaay, laakiin ma laga yaabaa markii oo gudaha galo diyaaradda inay dhahaan macnaha ay ugu dhagaa maba baxays, macnaha ma laabanaysid, waa iiga go'an tahay. Ani haddii saas ay sameeyaan xitaa waxaan dhahaa ifasaxa, ani xoog ma igu leedihiin ah camal ma baxayo, laakiin haddii ii geeyaan xitaa waa arkayna, ma fahanti? Marka insha Allah kulley nala socda sida caadiga ah.
Ayaan dhaladee abbayo, aqli badanay oridayda, abaal baad mudan tahaye, axdiga ilaawi maayo.
Sidoo kale meesha aan joogo waxa waaye YWG. YWG markaa idin leeyahay meel kale ma aha, Winnipeg waaye, Winnipeg airportkeeda. Toronto airportkeeda waxaa loo kasaa YYZ miya? Albertan airportkeeda maxaa waaye talo? Kolley meesha aan joogo hadda Winnipeg waaye. Winnipeg in aan kasii baxo oo aan aado Vancouver macnaa ay ahayd tikidkayga saas waaye macnaa, laakiin ma dhaceys. Ani maxaa rabaa diyaaradda ma ku leedahay, maadaama Air Canada ay tahay, ma inaan susi aan kasoo tago. Nala socda marka. Bashkow, maxaan ka wadaa brother? Ma iska jiifto, guri iska joogo waaye. Maxaa macnaa ani falaadka igelinaya? Laakiin bashka ma lis dhihi karaa? Laakiin maya, waxaa noqon karaa challenge qof sameey weligaa maaragta diyaarad ticket u jaran oo inaas diyaaradda kor ka soo dego, maaragta weligaa bashka? Sida caadiga ah ka jawaab, haddii kale madaxa.
Laakiin wax walbo
Waa arkaysa sida caadiga ah. Marka meesha check-inkaan imaani. Okay, Air Canada noo raadi brother, Air Canada kan waa tuuraan oo bashkaniyo. Sidoo kale intaa gelinaa book referencegayga. Okay, U7, continue. Sida caadiga ee marka inaas inta kasoo baxaa la rabaa, haddii kale caadi uu fashilmaa macnaha. Waa kana mujada delayedka xoogaa ee daahdi kana booking reference markaa geliyey waa soo baxay, xitaa 15 daqiiqa oo soo daahdi waa ii sheegay. Marka magaceygaa soo baxay, continue dheh, dha VIP everything. Maxaa la marka under my zero waaye maray wax dhan borsmoti, continue. Ha ka shakinay Air Canada bashka marnaba. Waa kana firi qow intan oo bashka meel oo zafniya ku qoonaysaa wala caas dhig, caas dhig sidaa boarding passkay waa kana finish. Marka bashka meel maan tagay saaxiibkay, dad maa u tagay aan le maa weysino, laakiin mar waa kusoo dhedheela maanta gudahan galaa diyaaradda habaan suusina waa kusoo tagaa. Way ku leedahay bashka Air Canada xagga waay. Laakiin odaygii bashka ahay macnaha waa iga soo haray, waxaas taagan yahay waa liigu dhagaa a iyo filin filin keygaan soo sii boarding passkeyga. Waxaan dhahay qabso kusoo gal. Marka haddii soo galay, haddii soo geli waay, wallahi bashka waa ku fashilan tahay. Ay, alaa kula xaal geedkaygaan raadsanaa, geedkaan tagaa. Kolley inaan soo falaada leh u socdaaye, waa is soconaynaa sida caadiga ah. Ugu dambeyn saa ujeedaan meesha oo la galay ninkii bashka ahay macnaha waa kasoo qaati boarding pass kalen kasoo qaati. Kaligaa galay sida caadiga ah. Marka ma laga yaabaa in la ii diido la dhaho wax aad degeysa ma laha, diyaaradda waa soo korta, saa u soo korta waay camal ma ka yeelaayo, waan lagu ceebooba taas. Marka gudahaasii galaa, boors ma wati, wax la isbaarayo ma laha, kaba buud xitaa ma wati. Sida caadiga ah geedkeyga 10 waaye. Marka xaggaa ka dhex raadsanaa sida caadiga ah ma baxooya aa dhihi kan geedkeyga waxaan ka baqooya maanta in liigu dhow loohay waa bixiya. Haddii baxona waa soo laaba, isla markaasaa soo laabanaa bixiya. Waa kuwaas sideed waaye kaas, sagaal, 10-kaa tagaa macnaha. 10-ka markaa tago, diyaaradda xilliga ay imaado ama markay imaado la galgalaayo waa galaa diyaaradda, dhex fadhiisanaa, waa kasoo baxaa. Markaas ma suurtagale horta taas, laakiin waa isku dayaa. I will try my best. Sida adiga geedka sagaalaad waaye kaas. Okay, 10-na waa kaas. Marka number 10 diyaaradda ma joogtaa talo? Air Canada dhinacaasaa ka fiirinaa ama ma joogtaa umaleynaa, isagoo isla fiirinaynaya baalkaas ama dubkaas arko idin muraayadda reflectionkeeda umaleynaya diyaaradda. 10 waa kanaa. Marka waa fiirinaa haddii joogta, haddii kale haddii joogi aan le waqtigu sii dhammaanayo sida caadiga ah. Sagaal waay kaas, geedka sagaalaad waa, laakiin diyaarad kale ay joogto. Okay, 10 waa kana diyaaradda. Fiiri, isku cad, isku cad, ma joogtaa? Ma joogtaa? Ma joogtaa? Ma joogtaa? Ma joogto. Waa kaas, 10 waay, waa ujeedaan, laakiin weli diyaaradda ma imaanin. Okay, sida caadiga ah aawe waa kaas Vancouver 1 saac iyo 20 laga qoro, laakiin hada delayed 1 saac iyo 35, 1 saac iyo 35 way kusoo qoreen. Marka intay dahday macnaha. Marka weli ma imaanin diyaaradda. Marka hal midaa jirto, xoogaa waxaan is dhahay nin yahow ama fududaataa fudeed ku qaadaa. Hadda fiiriya, tusaale ahaan diyaaradda waa ka hari ani. Marka ma laga yaabaa inaa an le god isgelinayo ilaa maanta diyaaradda aa ka harto, shakiyaa dad galay, ninka baxas uga har diyaaradda waay. May anaa qorshahaa sug.
Waxaa sameynaa meeshaas markii la furo hadhow dadaa soo fadhiisanaya maho, dadka soo fadhiistaa runta u sheegaa. Waxaan dhahaa ticket aa ii jarnaa ama ticket aa ii jarnaa. Sidoo kale macnaha I changed my mind ama I changed my plan ama la dhahaa qorshahaygaa bedeli. Marka saas darteeda ma baxaayo camal. Gudaha diyaaradda ma gali karaa? Taasaa ugu darnaa umaleynaa. War maxaa waay hadle bulul ii bilowday be, laakiin dhib malaha. Adi waxa waay waa xalinaa si kasta, ilaan anaaba soo gali ma aho meeshan. Ina adeega aan kusoo galay isla ina adeegaas inaan ku xaliyo waayo sida caadiga ah. Marka wax leen sameynaa kuley wixii oo ila gudboonaada ama wixii ala kulmana waa la soconaysaan sida caadiga ah. Ahay meeqa qorshaa dejinooya magsiisin? 100 qorshaa dejinooya. Macnaha waxaan dhahayaa meeshan haddii la furo maanta, macnaha maxaa macnaha dhici doona?
Air Canada Flight 270 to Toronto is paging Rosa Uribe.
Toronto maaha. Dadaa la yeerinaya macnaha oo la waayo ama wali soo xaadirin. Marka laakiin sugba taas qorshe waaye. Ma kuleelaha diyaaraddeeda la galo, laakiin markaas diyaaradda maba gelin. Yani waxaan rabaa diyaaradda inaan galo. Kuwana u sheegaa oo meeshaas soo fadhiisanayaan. Aawe meeshaas ma horta meesha la fadhiisanayo? Meeshaas markay soo fadhiistaan saa idin sheegaya, macnaha runtaa u sheegaa. Ahay isdeji Kamaal, isdeji, neef qaado. Diyaaradda hadday soo caga dhigatay waa taas. Maanta aan raaci rabo, ay aan raaci rabo kula ma baraac weybe. Diyaaradda oo macnaha aan gali rabo aan soo bixi rabo waa taas. Marka way soo leexanee, parkingkeeday soo galay sida caadiga ah.
A few moments later.
Ugu dambeyn waqti dheer kadib, macnaha waqti dheer kadib markaan leeyahay diyaaradda way imaaday, madaxaan iska galnay, waa la hadlay inaan duubay kula heed. Mikrofoonka waa ii xirnay, laakiin waan iloow ilaa amarkiisa macnaha ina oo aan balay dhaho dhib malaa, laakiin anaa idin sheegay ama anaa idin dabgeenayo. Waa weydiiyey, waa la hadli, waxay dhaheen as a security ahaan, haddii mar security loo waa fahmi kartiin, as a security ahaan mala macnaha mala yeelaya like that's macnaha saas darteeda maku aqbalayn. Haddana mar waxay dhahday airportka qaybta security tag soo weydiiyey. Waxaan dhahay haddaan soo weydiiyo ma laga yeelaa? Waxay dhahday 50-50, waxaa u malaynaa in lagaa diido lagaa yeelo. Marka 50-50 yahay waa iska dhaafaa macnaha diyaaradda inaan galay ku lahayd, laakiin waan geli waayey, saas darteeda waa laabanaa. Taa waa weydiiyey, waa gali meeshan waan weydiiyey, waxaa lalahay macquul maa saacadiga. Marka namari namari waa bixinaya, kanna jeebkaa gashan. Saaxiibkay bashkana waa isugu waya wallahi. Bashka waxaas taagan yahay waa soo daahay odayga, laakiin madaxaan galaaniyo. Laakiin ka waran inaan iska weydiiyo way ficneed maanta haddii aan iska gali lahay, laakiin haddaan baxno waxay noqon lahayd inaan soo raabdana. Marka VIP waaye sida caadiga ah. Bashka ku caawinayaho caawi diyaaradda horta shumay bixi diyaaradda. Vancouver waa kaas muujada Vancouver BC Air Canada dhac. Okay, macnaha xilliga soo degti soo caga dhigati. Marka waa idin salaama. Haddaaba soo degay anigan macnaha, laakiin roogan oo inta fisan iyo rooga oo Toronto fisan kan Toronto ku leh, rooga oo Toronto fisan dhulka macnaha iyo rooga airportka fisan kan Toronto ku leh, indhaha soo jiidanaa kaas sida caadiga ah. Aawe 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 boorsa maan wataa? Boorsa ma watiya. Meesha laga baxayo waa kana sida caadiga ah. Furan hay bobsi bashka aawe bashka meeshii aa ku duubeyn waa kaas hadaayo aan dhahay. Okay, maku leedahay saa uwada kaamirada inaa bashka idin geeyo isagoo oo meesha jiif waa hurdiya umalaynaa saacan. Intee ahayd horta? La asiga waa soo xasuusanaa meesha intaa macnaha xaggaa ka korna hadaaye. Ideji marka, ideji, ideji. Marka wax walba in la hubsado waa iska fiican tahay. Wallaahi maanta haddaanan hubsan lahayn aan gal lahay anigana. Haddana baaga waa ogtihiin diyaaradda waxa waaye markii baaga aa jaranaysid madaxay ka galayaan macnaha. Waxaa la iskaa dhahaa ilaan markaas aan tagay, markaas soo laabta rabo camal waxaa la iskaa dhahaa 1000 camal dhiiba fahanti. Marka that's why marka aa u hubsaday. Marka hubsiima hal baa la siistaa. Soomaali been way sheegtaa, laakiin been kumaamaada marnaba, sababtoo ah hubsiima hal baa la siistaa waxay ku umaadi sida caadiga ah tan camal. Hadda maanta haddaanan hubsan lahayn waxay noqon lahayd inaa macnaha laiga shakiyaba, sababtoo ah maxaa aasku keenay ninka inaas baxo? Ilaan runtaa fiican maho. Maxaa madaxa galkaas ma ka bixi karna sida caadiga ah. Marka bashka aawaya, bashka toosaa idinku geynaa. Bashka suka, bashkow legend waa ninka keliya aa Winnipeg ka aaminsanaya ma dhihi karaa mise hadiis fadhiya waa legend, laakiin hadiis baxay waa igu dhooray ninka. Wax as legendnimka og yahayna ma laha. Waa hadduu baxay, laakiin inas baxay muu malaynaya. Aawe aawe aawe, soco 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 soco. Xaggaas fadhiya dhinacaas mujada waas fadhiya meeshaas kursiga yaalo.
Laakiin waa jikimaa, waa kacay wallahi. Ninka xagga ugu tagay waa kaas, meeshahaasaa ugu tagay mujada mana fadhiyo. War baska baxniyo, waa ku ceewowde. Waxaan u malaynaa hoos inuu degay hadday markaa soo galayni meel Tim Hortons wax ku cunni, meesha inuu kafee ku cawoy macquul. Ilaa ma bixi kara ninkan, waxaas og yahay inaan madax ka galaayo. Waa soo fiirina, laakiin hay Tim Hortonkan ma joogo. See camal xaggaa fadhina daaye. Horta inaas bixin waa hubaa, banaanka le amaas joogaa. War soo baxnayo, waa kaas. Fiir bacaawga saa u dareem inaad joogto legend VIP everything ha ka shakini.
Sida geed irmaan dhalayo ama gacanka gabagabo inta dhoolka gubaalay.
Ugu dambeyn ahay, ugu dambeyn macnaha hadda xaafadda aada, xaafadda ku laabanayna sida caadiga ah. Marka sababta video saas u sameynaya waxa waaye tikidkan kor dhima isdhahay, runtaa fiican maa kor dhimo ilaan markii tikid la jaranayo sida caadiga ah waxa waaye waxaas leeyahay flexible iyo waxaa. Marka aniga kan ugu raqiisanaas ahay, marka refund ma lahayn. Saas ay tahay waxaan dhahay marka airportka gal, diyaaradda soo kor, laakiin way dhici weysi sida caadiga ama saa aragteen. Marka marba haddii security noqoto meesha sharci waay, macnaha sharcigaas inaan ku xadgudbo ma rabi. Saas darteed marka video intaan kusoo gabayna. Waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkaa dhamaysteen. Sidoo kale waxaan umaleynaya challenge noocan ah, inkastoo aanan gelin diyaarad, laakiin challenge noocan ah hor muu arkin ani. Waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkaa dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku wada kulmin waxaan tagnaa bash bash, barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Irtire walenben maanta wakiil Ibraahim maanta calanka jambel maanta lacaqilaadi shimbir baataay musacidii calanka Muuse gabdhaheena Ogadeeniya calanka quruxda u sito.